الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa mi'atu xadiid fi fadaa'il الsiyaami wa bayaani axkaamih. Darsigan waa darsigii afraad. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa dhowr mas'alo: soomka iyo arkaantiisa, soomka maxaa buriyo, ajarkiisa maxaa nusqaamiyo hoos u dhigo. Masaa-ishaah ayuu ku saabsanaan doonaa darsiga. Sheikha wuxuu yidhi: xaqiiqatu alsawmi ay arkaanu alsawmi, soomka arkaantiisa, iyo wa bayaanu maa shay caddayntii yubtiluhu soomka burinayo, aw yunqisuhu ama nusqaaminahayo hoos u dhigahayo ajarkiisa iyo hawaabkiisa, taasuu u baab yahay. Can Xafsata waxaa laga wariyey, um almu'miniin ahayd, radia allahu canha, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man lam yujmic isiyaama, qofkii aanan niyeysanin asiyaama soomka, qabla alfajri, fajarka intuusan dhalan, falaa siyaama lahu, wax soom ah uma sugnaanin. Rawaahu Daawuud watirmidiyu wanisaa'iyu wabnu Maajah, wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi iljaamic. Xadiidka kala raacinayna. Can Caaishata waxaa laga wariyey, umi lmu'miniina radia allahu canha, qaalat: dakhala calaya, waxaa ii soo galay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam daata yowmin, maalin, faqaala, wuxuu yidhi nebigu: hal cindakum, agtiina ma yahay, shay-un, wax ma yaalaan, wax ma haysaan, ay shay-un yu'kal? Faqulnaa, waxaan nidhi: laa. Qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: fainii anigu idan haddaba saa'imun, mid soomahaya ayaan ahay. Uma kadib ataanaa, waxaa noo yimid, wuu noo yimid, yowman, maalin ayuu noo yimid, aakhara oo kale. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, uhdiya lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey, xaysun, cunto isku jirto. Faqaala, wuxuu yidhi: ariniihi, itus. Falaqad asbaxtu, waaga wuxuu ii baryey, saa'iman, anigoo sooman. Faakala, markaasuu nebiga cunay. Rawaahu Muslim. Sheegnayba labada xadiidba waxay ku saabsan yihiin soomka. Xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa soomka in la niyoodo inay waajib tahay. Goormaa la niyoonayaa? Qabla alfajri. Habeen kastaana la niyoonaya sida raajixa cinda aljumhuur. Habeen kasta waa cibaado goonideeda u madax bannaan, niyadeedana goonideeda u madax bannaan tahay. Culamada qaar kale waxay leeyihiin habeenka Ramadaan kowda uu yahay haddaad niyooto soddonkaba inaad soomayso way kugu filan tahay, laakiin sida raajix ah, xooga badan, jamaahiir ahlilcilmina ay ku tageen, waa habeen kasta inaad niyooto waay. Sida salaadahaba, salaad kasta waktigeeda markii la gaaro ayaa la niyoodaa. Saa darteed buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man lam yujmic isiyaama, qofkii aanan niyeysanin niyo casiima weliba ay ku jirto, qabla alfajri, fajarka intuusan dhalan, falaa siyaama lahu, wax soom ah qofkaas ma lahan. Wa fii riwaayatin: man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Soo maartid, soomka la leeyahay niyada waa waajib oo waa rukni min arkaani siyaami ka mid ah, waa soomka faradka ah waay. Waa midda hadda xadiidka aan kor taagannahay uu ka hadlahayo oo uu caddaynayo. Soomka arkaantiisa waa labo: mid waa niyada, midda labaadna waa in qofka uu ka fogaado wax kastoo soomka burin karo ama jebin karo. Labadaas rukni oo asaasiyaadka ayuu leeyahay soomka. Waxaan idhi labo rukni buu leeyahay: in la niyoodo, labo inuu ka fogaado wax kastoo soomkiisa burinayo. Labadaas rukni waa inuu qofka ilaaliyo wey.
Niyadu waa qalbiga wax laga niyoonahayo, wax la akrinahayo oo la iska daba akrinahayo oo dhib badan oo kadeed maaha. Qofku waa inuu niyada gashado inuu soomahayo berri bes, khalaas, intaasaa ku filan. Xadiidka labaad, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, nebigaa noo yimid maalin, markaasaa wuxuu yidhi, su'aal buuna weydiiyey, su'aal buu weydiiyey oo wuxuu yidhi: ma haysaan agtiina wax ma yaallaan? Hal cindakum shayun, ay shayun yu'kal, wax la cuna ma haysaan? Waxaan nidhi, bay tihi, maya, waxba ma hayno nabiga Ilaahay. Markaasuu nabig wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: fa inii idan saa'imun, haddaba mid soomahaya ayaan ahay, iska soomaya. Soomka waa soomka sunnada ah waay. Xadiidka dambe wuxuu ku saabsan yahay niyada soonka sunnada ah. 6 saac wixii ka horeeyo qofku wuu iska niyeysan karaa soon sunno ah, hadduusan la imaanin wax soomkii buriyo oo cunitaana ama cabitaana ama jamaaca hadduusan la imaanin. Taasaan ka qaadanaynaa. Uma kadib bay tihi: ataanaa yowman, maalin kalena wuu noo yimid nebiga aakhare, faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, uhdiya lanaa xaysun, waxaa naloo soo hadeeyey oo naloo keenay cunto isku jirjirto. Xaysku waxaa la yidhahdaa waa cunto caano iyo timir iyo subag laysku daray. Cunto Soomaali maaha, waa cunto Carabeed, waa wax macaan weeye. Waxay ka kooban tahay timir iyo caano iyo subag la isku daray waay. Ayib, faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ariniihi, itusi cuntada, itusi. Falaqad asbaxtu saa'iman, waaga wuxuu ii baryey anigoo soomane. Faakala, marka nabigu wuu cunay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaybtan dambena maxaan ka qaadanaynaa? Qofka soonka sunnada a sooman naftiisa isagaa u madax ah, amiiru nafsihi, almutatawicu amiiru nafsihi. Markii hore muusan soomanayn nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, wax markii la waayo cuntahana soom buu iska niyeystay, khalaas. Maalinka dambe wuu soomanaa, markaasaa waxaa la yihi cuntaa taallo, soomkii wuu furay. Marka xukunkan iyo axkaamtan waxaa iska leh soonka sunnada ah. Weliba markay kuu bannaan tahay inaad soonto waa qabla azawaal, 6 saac wixii ka horeeya waay. Ma 6 saac dil soo dhaafo, 7 saac, 8 saac, 9 saac iyo dil la marayo oo maalinnimo, hadeertana iska soomahaya, waktigii intii badnaa wuu kaa tegey. Saa darteed marka waxaa weye intaan dambe waxba kuuma noqonaysa ay leeyihiin cinda aljumhuur, sidaasayna culamadu u badan yihiin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: alsiyaamu, soomku, junnatun, waa gaashaan, falaa yarfuth, midkiin yuusan afxumoon, walaa yajhal, jaahilnimana yuusan samaynin. Wain imru'un, haddii ruux, qaatalahu, uu la dagaalamo, aw shaatamahu, ama uu la caytamo, falyaqul, ha yidhaahdo: inii anigu saa'imun, mid sooman baan ahay, maratayni, laba mar ha yidhaahdo. Waladii, allihii baan ku dhaartay, buu yihi nebiga sal lla alay slam, nafsii, naftayda, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, lakhuluufu saa'imi, qofka sooman afkiisa isbeddelka ku dhacahayo ayaa atyabu, ka caraf badan, cinda Allahi tacaala, Ilaahay agtiisa, min riixi lmiski, miskiga caraftiisa. Yatruku, wuu ka tegayaa, dacaamahu, cuntadiisii ayuu ka tegey, wa sharaabahu, cuntadiisii ayuu ka tegey, wa shahwatahu, shahwadiisii ayuu ka tegey, min ajlii, aniga dartay ayuuna oga tegay, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Alsiyaamu, soomku, lii, anigu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinayo. Waalxasanatu, xasanadana, bicashri amhaaliha, waa 10 laabkeed weeye. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam noogu sheegaya fadliga iyo qiimaha soomka uu leeyahay iyo qeyb ka mida aadaabta soomka. Ayib, iyo mas'alo kale oo ah soomka waxyaabaha uu ku burayo. Asiyaamu, bu nabi sal ly slam, junnatun, soomku waa gaashaan, waa wiqaayo, waa ilaalin. Wuxuu kaa ilaalinayaa cadaabka Ilahay buu kaa ilaalinaya.
Wuxuu kaa ilaalinayaa dunuubtii buu kaa ilaalinaya. Aadaabta waxaa ka mid a marka falaa yarfuth walaa yajhal, qofka sooman yuusan afxumoonin. Yarfudka waxaa la yihahdaa alkalaamu alfaaxish. Marka kalaamka asagaa ah iyo cayda iyo aflagaadada iyo qaylada waxay hoos u dhigaysaa oo nusqaaminaysaa qofka sooman ajirkiisii, ajru saa'im iyo hawaabkii uu ka heli lahaa ayay hoos u dhigaysaa. Walaa yajhal, yuusan jaahilnimo samaynin oo dadka xunxun afcaasha ay la yimaadaan oo kale yuusan la imaanin. Hadduu la yimaado soomkiisi waa soom dhaawacan waay, waa soom nusqaan ku jirta waay. Haddii ruuxu ku maagana wixii aad dhihi lahayd nabigaa kuu sheegay calayhi isalaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa: war anigu waa soomanahay, kulama caytamahayo, kulamana ficiltamahayo, idaa. Hadduu diido iska celi markaas, soomkaadina waxba ma soo gaarayaan, leanna sharcigii intii uu kuu ogolaa waad samays. Marka inaad madaxa forariso adila iska kaa garaaca sax maaha, iska celi markaas. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, lakhuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa isbeddelka ku dhacahayo wuxuu ka caraf badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa miskiga oo waxyaabaha carfo, waxyaabaha ugu caraf badan ah. Qofkan wuxuu ka tegay cuntadiisii iyo cabitaankiisii buu ka tegey iyo shahwadiisii, aniga dartay buuna oga tegay, anaa marka ka abaalmarinhayo. Xasanaduna waa 10 laab, halkii xasanoo samaysaba 10 mar baa lagu laabaya. Ilahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ummadda uu u galay. Qeybta dambe xadiidka wuxuu noo tilmaamay fadliga uu soomka leeyahay. Waxaa kaloo uu noo tilmaamay cuntada iyo sharaabka iyo shahwadu min mubdilaati asiyaam inay ka mid yihiin. Qofka maalin soom lama imaan karo, cuntana ma cuni karo, cabitaanna ma cabi karo, shahwana lama imaan karo. Shahwada waxaa laga wadaa halkan aljimaac, leanna waxaa lagu cadfay cuntadii iyo sharaabkii baa lagu cadfay, wa shahwatahu baa. Marka halkaas waxaan ka qaadanaynaa galmadu min mubdilaati soom bay ka mid tahay, cunitaanka iyo cabitaankana waxay ka mid yihiin min mubdilaati siyaam. Waa midka koobaad. Hadda waxaan haysanaa hal mid ah oo ka mid ah waxyaabaha soomka buriyo. Xadiidka labaad aan u gudubno. Can Laqiid bni Sabira radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: baaliq, ku xeel dheerow, fi listinshaaqi, sandaarsiga ku xeel dheerow, ilaa an takuuna, inaad tahay mooye, saa'iman, mid sooman. Akhrajahu ahlu sunan alarbac wa Axmed wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic. Xadiidkana nebiga sal alla alay slam wuxuu noogu tilmaamayaa qofka inay u bannaan tahay istinshaaqa inuu ku xeel dheeraado waktiga uusan soomanayn. Hadduu sooman yahay miya? Maya, kuma xeel dheeraanayo. Ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay waa sandaaran kartaa, laakiin ha ku xeel dheeraanin, tartiib in yar ka dhig. Haddaad ku xeel dheeraato oo biyihii sida ay sankaada u galaan oy gudaha galaan, soomka waa kaa buraya markaas. Saa darteed buu sheikha wuxuu u keenay ilaa an takuuna saa'iman, min mubdilaati siyaam ayay ka mid tahay istinshaaqa, oo in aad looga taxadaro markii la weysaysanahayo. Sandaarsigii laga tegi karo waa shay wanaagsan oo sunno ah weeye, laakiin ha ku xeel dheeraanin. Haddaad ku xeel dheeraato oo sidaa biyihiis ay gudaha u galaan, soomkaada waa buraya. Halkaana waxaan haysanaa mid labaad oo ka mid ah min mubdilaati asiyaam, oo ah wixii caloosha gaaro meel furanna ka soo galo soomka inay burinayso. Xadiidka 40aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man nasiya, qofkii hilmaamo, wa huwa isagoo saa'imun sooman, oo fa akala cuno, aw shariba ama cabo, falyutima, ha dhammaystiro, sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Fainamaa adcamahu, waxaa quudiyey un Allaahu, alla ayaa quudiyey oo wasaqaahu, waraabiyey. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu tilmaamayaa waxyaabihii muftiraadka ah, isagoon qofkii is ogeyn Hadduu la yimaado soomkiisii waxba uma dhimayo. Waxaa shardi ah waxyaabaha mubdilaadka ah markay soomka burinayaan inuu qofka u sameeyo daakiran hayra naasin, isagoo xusuusan waa inuu sameeyo oon hilmaansanayn. Hadduu hilmaansan yahay soomkiisi ma burayo. Caaliman hayra jaahil, waa inuu og yahay shaygan min mubdilaati siyaam inuu ka mid yahay. Hadduu jaahil yahay isaga waa ka baxsan yahay. Qodobka afraad, mukhtaaran hayra mukrih. Waxyaabaha mubdilaadka qofka markuu ku dhacahayo waxaa la fiirinaya waa in asaga iskiisa iyo ikhtiyaarkiisa uu la yimaado. Haddii lagu qasbo oo lagu ikraaho sidaana ay waxay uu mufdiraadkii uu ku sameeyo soomkiisa ma burayo. Caamidan hayra mukhdi, kas waa inuu u sameeyo. Soo ma aragtid? Shuruuddaasoo dhan baa la ilaalinaya. Qofku markii leeyahay mufdiraadkan soomku way ka burinayaan, afartaa shardi waa in la helo. Saa darteed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofki haddii asagoo hilmaansan uu wixii cuno uu cabo, Ilaahay baa quudiyey subxaanahu wa tacaala, soomkiisii waxba ma keen. Maxaa yeelay waa hilmaansan yahay, hilmaankaasaa yaa cudurdaarka ka mid ah. Fainamaa adcamahu Allahu wasaqah. Haddaad aragto qofkii asagoo iska cabahayo ama cunahayo ama waxyaabo kala samaynayo, ma ku fiirsanaysaa oo ma waxaad dhihi fainamaa adcamahu Allahu wasaqaah? Saa miyaad dhihi? Maya, waad ka qaban, gacmahaad ka qaban, ama waad la hadli, qowl ahaan ama ficil ahaan yaad u samaynaysaa. Maxaa yeelay isaga markuu samaynaya wuu hilmaansan yahay. Waa inaad baraarujisa marka oo tidhahdo, war waa maalin soon, maxaa kugu dhacay, say wax kaa yihiin? Min baab watacaawanuu cala taqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan baabkeedii waay. Taasa adiga marka kugu aadana inaad ninkan waa saaxiibkaye, wuu hilmaansan yahay, ha ka noolaado, ukaadi maaha, waa inaad ka celisa waay. Macruufka waa inaad u sheegto. Halkaana waxaan haysanaa qodob kale oo saddexaad oo ah waxyaabaha cunitaanka iyo cabitaanku inay soomka burinayaan hadduu qofka la yimaado. Qofka hadduu cuno ama uu cabo soomka uu ka buri, walaa qadaa calayhi, qadaa laga rabana ma jiro. Riwaayad kalaa caddaysay oo Daara Qutni. Xadiidka 41aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man daracahu lgay'u, qofkii uu matag soo dhaafo, falaysa calayhi, korkiisa ma ahaanin, qadaa'un, wax qadaa korkiisa ma ahaanin. Waman istaqaahu, waman istaqaa'a, qofkii iska matajiyo oo matagii iska keeno, camdan, kasna iskaga keeno, falyaqdi, ha qadeeyo nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Rawaahu Abu Dawuud waltirmidiy wabnu Maajah walnisaa'iy wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic. Xadiidkan asagana wuxuu noo tilmaamaya nabiga calayhi الsalaatu wasalaam qofka haddii uu matag ka yimaado asagoo sooman, wuu soo dhaafay, wax awooddiisa ka baxsan buu noqday, ficilkiisana kuma imaanin, falaysa calayhi qadaa'un, wax qadoo laga rabo ma lahan, soomkii kama jabin way macnaheeda. Hadduu iska keeno, kasna uu iskaga keeno, soomkiisi buraya, falyaqdi, ha qadeeyo. Bimacnaa soomkiisi waa buray, isagaa iska keenay, iska keenidaasaa dhibka u keentay oo soomkii ka jebisay. Halkaana waxaan maraynaa mid kaloo ka mid ah waxyaabaha soomka buriyo oo ah qofka hadduu matag iska keeno, kasna uu iskaga keeno, soomkiisi waa buraya, wuuna soo qadaynayaa.